Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka Jubbaland, xilli Axmed Madoobe oo cabsi xoog leh muujinayo, dad shacaba oo dil iyo dhaawac loogu geystay degmo ka tirsan gobolka Banaadir, iyo askari dilay saddex wiil oo walaalo ah oo xukun lagu riday. Magacyada xildhibaano ay go'doon gelinayso Villa Soomaaliya oo la helay. Shaqadii xarunta dambi baarista CID da oo la joojiyey sabweyn darteed. Musharax uusan ogeyn Kheyre oo Farmaajo uu u wato Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre oo shaaciya sababtuu Baydhabo u tegay, iyo soo dhoweyn heer sara oo loo sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Waayahay daawadayaal, haddii aynu markan ku bilaabno, beesha caalamka ayaa dhexdhexaadinaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa bilaabay dadaalo ay isugu soo dhoweynayaan hoggaanka Jubbaland iyo dowladda federaalka, siday ogaatay Xulashada Wararka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday waanwaanta ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka, sida ay Xulashada Wararka u sheegeen ilowreedyo aada loogu kalsoonaan karo oo ku dhow dhow labada dhinac. Xogta ayaa intaas ku daraysa in beesha caalamka ay qadka taleefonka kula hadleen madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo dhankiisa aqbalay in loo kala dabqaado maamulkiisa iyo xukuumadda Muqdisho. Beesha caalamka oo doonaysa in dhinacyada is afgarad gaaraan ayaa waxay isha ku haysaa xal loo helo arrimaha amniga qaranka, maaliyadda, qabyatirka dastuurka iyo nooca doorashada sanadka 2020-ka. Codaynta oo aada isha loogu hayo ayaa la rajeynayaa inay noqoto qof iyo cod oo ay ku tartami doonaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo xildhibaano ku yeelanaya baarlamaanka. Dhinaca kale, warar xog ogaal ayaa ku waramaya in Axmed Madoobe uu wadaxaajood kula jiro Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, wadahadalladaas oo lasoo warinayo inay meel wanaagsan marayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markii dib loo doortay ku celiyay dhowr jeer inay ka go-an tahay xal waara oo laga gaaro tabashooyinka taagan iyo inuu miiska wadahadalka la fadhiisto mucaaradka. Wasiirada maamulka Kismaayo ayaa toddobaadkii hore waxay go'aamiyeen in wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan loo diro gobolada Jubbaland si loo dhammeeyo cabashadaas. Dadaalada ay beesha caalamka wadda ayaa kusoo hagaagaya xilli ay soo dhoweeyeen shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasoo ka socda Dhuusamareeb, aynu ku baaqeen inuu noqdo mid loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana shirkaas daafuray oo ay u mahad celiyeen beesha caalamka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintan aad u doondoonaya, balse waxaa la leeyahay Axmed cabsi weyn ayuu muujinayaa, taasoo dadka aad ugu dhadhow ay sheegayaan in xitaa haddii Axmed uu yimaado Muqdisho uu ka cabsanayo in xarig loo geysto, maadaama hadda uu Muqdisho ku xidhan yahay saaxiibkiisa iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrinta kale ee layaabka noqon doonta dadkasi ay ka cabsanayaan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo laftarkiisa uusan doonayn in Axmed Madoobe uu halkaas sii hayo, taasoo ka dhigan xitaa haddii la heshiiyo doorashada dib loogu laaban doono, Axmedna tartan cusub uu soo geli doono. Waynu eegi doonaa halka ay gartaas ku dhammaato. Dad shacab ahaa ayaa waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay degmo ka tirsan gobolkani Banaadir. Askar la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka ammaanka ayaa barqadii dil iyo dhaawac ka geystay degmada Hodan ee Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa sheegay in askariga uu toogtay qof shacab ah oo muran uu soo kala dhexgalay, taasoo isla goobtaas ku dhintay. Rasaaska uu askarigan ku dilay qofka shacabka ayaa waxaa ku dhaawacmay qof kaloo goobta ka dhowaa, kaasoo lala cararay goobaha caafimaadka. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilkii dhaawaca geysta uu baxsaday, iyadoo goobtay joogeen ciidamo boolis ah oo aan isku dayin in askariga dhibaatada geysatay ay qabaan. Ciidamo kale oo ka socda saldhigga booliska degmada Hodan oo goobtaas tegay iyagoo baaritaan halkaas ka sameeyey, weli ma aysan faahfaahin inay soo qabteen ninkaas dadka dilay in kale. Iyadoo taasi ay jirto, haddana askari dilay saddex wiil oo walaalaha ayaa xukun lagu riday. 7-dii Juun sanadkan ayaa lasoo xiray dable xooga Xaashi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar, Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, dilkaas oo ka dhacay degmada Kaaraan 17-kii bishii lixaad 2018-kii. Xilligaas ayuu isaga baxsaday goobta uu dilka ka geystay eedeysanaha, waxaana ciidamada amniga ay ku qaadatay soo qabashadiisa sanad iyo dhowr cisho. 26-dii bishii tagtay ayaa la isugu yimid fadhiga koowaad ee dhegaysiga dacwadda, waxaana xafiiska xeeraalinta maxkamadda ay ka hor sheegeen inuu jiray muran dhuleed oo ay sababsadeen marxuumiinta, balse garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray inuu la yimaado caddeemo intaas ka badan. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu nolosha u aqoonsaday isagoo miir qaba saddex walaalo ah oo midkoodna aan hubaysnayn, waxauna sidoo kale eedeysanaha u baxay dilka marxuumiinta ugu safray Afisyooni degmada Waaberi, isagoo ugu tegay cirifka loogu baxo magaalada waa degmada Kaaraane.
Qareenada eedeysanaha ayaa ka codsaday inay bixiyaan magta marxuumka, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta. Ugu dambeyn, garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in dil lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana loo furay racfaan. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Musharax Farmaajo ka keenay USA ayaa jira, kaasoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan la socon, Galmudugna loo wado. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda ay dowladda u sharaxanayso doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaga wata wasiir Qorqoor oo deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado, waxaana uu qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyo caasimadda. Balse sida xogta aynu ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharax uu doonayo inay dowladda u sharaxato doorashada Galmudug. Musharaxa uu Farmaajo kasoo dejiyey Muqdisho ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdi Dheere, waxaana muddo saaxiib ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo. Cabdi Dheere ayaa kasoo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaf, waxaana la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Waxaa durba bilowday loolan adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku aadan ciddii noqonaysa musharaxa dowladda ee dhankaas iyo Galmudug. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa noqon doonta mid aad u adag oo aan la saadaalin karin, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradkii dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan gudaha dowladda ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddii arrintan ay u suurtoobi weyso, waxaa macquul ah inuu aad kaga caroodo, taasoo keeni karta in doorashada guud ay ku kala jabaan isagii madaxweyne Farmaajo. Kheyre waxa uu doonayaa in wasiir Qoorqoor halkaas uu geeyo, halka madaxweyne Farmaajona uu doonayo in saaxiibkiisii Maraykanka halkaas uu geeyo. Kala aragti duwanaanshiyahan waxaa garabka saddexaad noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dowladda aad la taliya uga ah. Inkastoo uu yahay taliyaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, haddana Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay mid ka mid ah go'aamada ugu ad adag ee dowladda. Haddii Fahad uu raaco midkood Kheyre iyo Farmaajo, xaaladda ayaa sii cuslaan doonta. Iyadoo taasi ay jiraanna, magacyada xildhibaano ay go'doon gelinayso Villa Soomaaliya ayaa la helay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa inay aada ugu mashquulsan tahay sidii go'doon ay u gelin lahayd xildhibaano, kuwaasoo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso liiskooda. Warbaahinta ayaa ogaatay in mudanayaashan ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Xuseen Oduba, Saabir Cosoble iyo xubno kale, kuwaasoo ay ku go'doominayso doorashada soo aadan. Macluumaadka ayaa intaas raacinaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in sharci dejiyaashan ay ka hor istaagto sidii ay ugu soo bixi lahaayeen doorashada soo aadan, gaar ahaan midda xildhibaannimada. Madaxda haatan talada hayse waxaa la fahansan yahay inay qorsheynayaan sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen kuraastooda, islamarkaana ay usoo saari lahaayeen xildhibaanada codkooda ugu shubaa, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay doonayaan in xildhibaanadan la cuno. Booliska Soomaaliyana waxa uu sharaxay sababta shaqada loogu joojiyay hay-adda CID da. Booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyay adeegyadii ay bixin jirtay hay-adda dambi baarista ee CID da ee xarunteedu ay tahay Muqdisho. Sakiye Xuseen Axmed, taliya xigeenka ciidanka booliska, oo aanan soo bandhigin sababta dhabta, ayaa shaacisay in tallaabadan ay ka dambayso ka gadaal cabasho ugu timid shacabka. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay ku shaacisay in shaqo joojintan ay ku kooban tahay muddo 3 maalmood ah, kadibna ay dib u howl bilaabi doonto. CID da oo dhismaheedu uu ku yaallo agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda ayaa waxay bixisaa waraaqada muujinaysa in muwaadinku yahay midaan dembi gelin. Muddadaas waxaan doonaynaa in dib u habeen hufan aynu ku sameyno nidaamka helista waraaqda dembi la-aanta. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay inoo dulqaataan muddada aan hawshaas wadno, ayay tiri. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo fadeexad badan ay hareysay hay-addan oo ku aadan in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala ay lacaga laaluusha ka qaataan muwaadiniintooda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu shaaciyey sababtii Baydhabo uu tegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaas. Ra-iisul wasaaraha oo kubnaan dadweyne ah soo dhaweyntiisa isugu soo baxay kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed ugu mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee wafdigiisa ay u sameeyeen. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey booqashadiisa uu ku tegay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku ammaanay horumarinta deegaanka iyo sidii uu wanaajiyey xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu u joogo inuu kala hadli doono horumarinta caafimaadka, waxbarashada, adkeynta amniga, xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo shaqa abuurka dhalinyarada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaas oo uu ka waday dadaalo dib u heshiisiineed, waxaana halkaas uu ka furay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasoo ay ka qaybgalayaan ergooyin badan oo reer Galmudug ah. Sidoo kalena waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.